Sidaynu ka wada warqabno, xaaladda dalka uu maanta taagan yahay ama uu maraya waa xaalad aynu run ahaantii odhan karno waa xaalad abaareed, waa xaalad aynu odhan karayno dadkeennii ama dadkeenniiba gurmad bay inooga baahan yihiin. Oo waxa weeyaan wakhtigan aynu ku jirnaa waa xilli aad u adag. Waxaa kaloo la yaaba in xukuumaddii talada haysay ee waxa weeyaan dadkan damaanadda mas'uuliyaddooda qaaday naf iyo moodba inaanay war iyo wacaal ka haynin, oo waxa weeye xukuumaddu ay kaga mashquushay waxa weeyaan u jawaabista axsaabta mucaaradka ah. Waxyaalaha la yaabkaa waxaa ka mid ah shaqaalaha dawladdu sidoodaba, siduu dhigayo xeerka shaqaalaha dawladdu, waxaa ka mamnuuca iyaga laftoodu inay ka hadlaan arrimaha siyaasiga ee taagan. Waxaynu arkaynay sideedaba xeerka shaqaaluhu wuxuu dhigayaa shaqaale, agaasime, agaasime waaxeed, maareeye waxay ka madax bannaan yihiin political partieska, axsaabta, inay u jawaabaan ama la hadlaan. Waxaa maalmihii ugu dambeysay aynu arkaynay maareeyaha duulistiyo hawada Cumar oo waxa weeyaan la hadlaya rag aanu taytalahaan aanay isku dhigmin, aanay u dhoweyn, aanu waxa weeyaan aanay isku meeqaam taagnayn. Oo waa kow, waa Aayatulla Faysal Cali Waraabe, waa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cumar waxaan leeyahay free Cumar Sayid baanu leenahay. Cumar waxa weeyaan waa hostage, wuxuu hostage ku yahay waxa weeyaan waa sidii aygii la odhan jiray qabo in u soo jawaaba axsaabta mucaaradka. Taas waxay tilmaamaysaa inuu yahay nin mushaharka la siinayo isagoo kalifan ayuu Cumar TV-ga soo istaagay oo la soo diray oo canaan badan ay ka muuqato, isagoo waxa weye didsanaan badan ka muuqato, canaani ka muuqato, la leeyahay u jawaab. Cumar wuxuu aaminsan yahay mushaharku qaato iyo shaqaalaha wasaaradda uu yahay, madaarada uu ka yahay nin shaqaalo civil ah, wuxuu aaminsan yahay haddaanu dhaliilin axsaabta mucaaradka ah in salariga uu qaato iyo payroll-iga uu yahay in laga goynayo buu qaatay. Dhibaatada Somaliland maanta ka jirta waxa weeyaan waa guulwado tii ugu weynada dowladdii Siyaad Barre. Xadhiggay dowladdani dowladdii Siyaad Barre kala siman tahay oo waxa weeye berigaasoo kale xadhiggu aad buu badnaa. Dhaqannada xunxun ee maanta taaganna waxaa ka mid ah guulwadaynta, qofku inuu guulwado noqdo, gar iyo gardarraba inuu ku taageero. Waad arkaysaan Cumar inuu xafiiskiisa ka mushxaradayuu lahaa madaxweynuhu jaasaya, madaxweynuhu ciyaaraya, madaxweyne ciyaaraya, madaxweyne ordaya. Waxqabad uu madaxweynaha ku ammaanaya ninkaa miidiyaha soo istaagay oo uu leeyahay Madaxweyne Muuse taasuu qabto, taasuu qabto, taasuu qabtay may jirin. Waxa weeyaan waa nin la dhacsano madaxweynaha iyo habdhaqankiisa. Waxaan odhan karaa YouTube buu Cumar ku fiican intuu YouTuber furto uu dadka dressingkooda iyo labiskooda iyo shakhsiyaddooda ka sheekeeyo, laakiin maaha mas'uul ku habboon position ku fadhiyo. Cumar waxaynu ognahay hantida uu ka samaystay madaarkaynu ognahay iyo waxa ka dhacay baynu ognahay. Culimmada magaalada ka hadashay Cumar Sayid oo tiri hantida samaysatay xalaal iyo xaaraan waxay tay kala garanmayno. Marka waxay Cumar waxaynu leenahay hantidaadii baaba calaamatu su'aal saaran tahay aad ka samaysatay, isla xisaabtana meeshan mama jiro. Haddayba accountability jirto, maanta Cumar wuxuu ka caweyn lahaa jeelka Mandheeru ka caweyn lahaa, halkay ka xidhan yihiin Caddo Gude iyo Suldaan Sulub iyo ayay ahayd in lagu xidho. Way qofku hadduu linso hanti ummadeedu sameeyo, ku tagrifal sameeyo, guulwado indhabeelaba wixiiba ku qarsanaya. Waxaa le madaxweyne, tiimkaad xulatay waa tiim aan ka muuqato fashil, aan ma hayaan waxaan ahayn madaxweynuhu qoslayaa, madaxweynuhu ordayaa. Waxaasina waa wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu yaqaanay, aabbow aabbow siyaadowdii oo waxa weeyaan casriyeysan oo casrigan maanta 22 soo gaadhay. Cumar waxaan ku tilmaami karayaa guulwado dowladdii Maxamed Siyaad dib uga dhacay oo wakhtigiisii dib uga dhacay oo soo habsaamay. Cumarse waxay ahayd wakhti hore ayuu Cumar dadkiisa ahayd, laakiin Cumar waxaan leeyahay adduunyada maanta la joogaa waa adduunye isla xisaabtan leh. Adduunyada maanta la joogaa aqoon baa lagu joogaa. Cumar waxa fashil ugu filan madaarkii Cigaal International Airport waxa shandadaha loogaga qaadaa waxa weeyaan bahaladan lagu qaado waxa weeye dibida waxa lagu qodo waxa weeye cagacagafta riixda ayaa handbag la saaraya. Fashil taasaa ugu filan. Wuxuu awoodi kari waayey Cumar inagoo od budgetka ay ku leedahay duulistii hawadu inuu u dhigmo oo wasaarad dhana uu u dhigmo maaliyadda budgetka ay ku leedahay ay isku dhigmaan. Cumar wuxuu tahli kari waayey inuu keeno qalabkii qofku markuu madaarka ka soo dego uu alaabta saarayey ee dhaqaajinayey ayuu Cumar fashil ku yahay inuu keeno. Cumar waxaan leeyahay hoostaadi buu daadmaraya, markaasaad doonaysaa inaad Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo Xirsi aad ka hadasho. Fashil taasaa kugu filan, kugu fogaan maayo. Ina yaroo kalifan oo aaminsanuun inuu beriisku ka go'ayo haddaanu guulwadayn baa tahay. Kumaad helin guulwadaynee, muwaadin baa tahay. Muwaadinkuna xaq buu leeyahay inuu qarankiisa u shaqeeyo. Waxa weeye markaa meeshan kuma joogtid guulwadayn inaad ku joogto ha aaminine, muwaadin baa tahay dadkiisa dalkiisa joogay, qaranka inaad u shaqayso aamin.
Mas-uulku waa inuu aaminaa inaanu ashqaashu shaqayn, laakiin qofka mas-uulka ee kursiga fadhiya waa inuu aaminaa inuu qaranka matalo, inuu qaranka u shaqeeyo, cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisaba calanku hoos fadhiyo inuu huwan yahay, inuu ilaaliyaabaa fiican. Cumar, intaasaan ugu dhaafaya. Sidaynu ka wada warqabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi galbeedka safar buu ku baxay, markii dambena xagga barigu safar ugu baxay. Waxyaalaha kama wadani ama mucaarad ahaan oo la yaabanay waxaa ka mid ah, madaxweynuhu markuu galbeedka tegey si isla xisaabtan oo transparency iyo dadkii oo la hadlaya, annagoo og dadkaasi inay yihiin dad la soo ururiyey oo shaqaale dowladeeda oo face mask iyo niqaam loo soo xidhay inay yihiin, haddana way la hadleen oo ra'yigoodii bay cabbireen. Madaxweynuhu markuu Burco iyo Berbere iyo Oodweyne iyo Laascaanood tegey, maxaa diiday dadka dareenkooda inuu inoo soo bandhigo? Dadku way hadleen, reer Laascaanood way hadleen, miidiyaha kuma hayno waraysigoodii. Reer Oodweyne way la hadleen, ma hayno fiidiyoogada. Reer Burco way la hadleen madaxweynaha, waynu dareemi karnaa wax lasoo kala jarjaray baa layna hor keenay. Marka waxaanu leenahay, madaxweyne, dadka si transparency inaad miiska u hor keento waxaad qabateen, waxaad ballan qaadeen baa laydinka doonaya. Madaxweynuhu waxyaalaha fashilka ku filan waxaa ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu yidhi sekada iska bixiya oo sekadiina wax ku bixiya. Somaliland xilmay blocks kala noqotay, qaybna dawladdu ay cashuurta ku maalgeliso oo waxa weeyaan ay bado lagu dabaasho ka samayso, qaybna dadka ay tidhaahdo sekadiina waxa weeyaan dib wax ugu qabsada, isku soo celiya. Dadka iyadaa dawladu ah cashuurta laga qaado, qof kastoo muwaadina xaq wuxuu leeyahay, ama Oodweyne ha joogo ama Burco ha joogo ama Berbere ha joogo, qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay cashuurtay dawladdu qaaday inay ku soo celiso. Oo waxa weeyaan gobolladu, waynu ognahay dalkeena reer Somaliland inay resourceka si khayraadka cashuurta in si isleeg loo qaybiyo, gobol kasta la gaarsiiyo ayaynu u baahanay. Fashil dawladeed waxaa ku filan cashuurtiina, micnaha waa dawladdu way tahli kari weyday inay roolkeedii gudatee. Shacabow, idinku tashada oo wax isku qabsada. Shacabkana waxaan leenahay, idinkoon saka ururin, idinkoon idinku isku tashan, xukuumad waxa soo socota idiin talin doonta oo cashuurtiina wax ku qaban doonta oo dhaamam idinka qodi doonta oo waddooyin samayn doonta oo mashaariic samayn doonta ayaa soo socota. Taana taasaan kaga dhaafaya. Waxyaalaha kale la yaabka waxaa ka mid, waxaynu ognahay madaxweynuhu markii uu kaambeynka ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday ciidamada qaranka inuu guryo u dhisayo, ciidamada qaranka in daryeel la siinayo. Ciidankii qaranku maanta oo 5 sannadood xukuumaddu baarka ka jartay, ciidamadii qaranku ballanqaadku way ku hongoobeen. Xukuumadda waxaanu leenahay, waxaa laydinka rabaa waxaad shalay ballan qaadeen inaad fulisaan. Waxaa kaloo madaxweynaha u sheegaya, madaxweyne, magaalada Oodweyne markaad joogtay ganacsatadii kula hadashay waxay laba shuruudood bay kugu xidhay. Waxay ku tiri sii daa labada suldaan iyo mujaahidiinta xidhan ee axsaabta mucaaradka iyo cid walba leh. Madaxweynuhu uu ballan qaado, wuxuu yidhi markaan noqdo waan soo daynayaa Suldaan Cadde Gude, Suldaan Sulub iyo waxa weeyaan dadka kale xidhanba. Madaxweyne, ballanqaadkii aad samaysay ma wuxuu ahaa golo kaga kac buu ahaa? Ballanqaadkii aad samaysay ma golo kaga kac ayuu ahaa? Taasina wax la qaadan karaya ma ahee. Waxa weeyaan almuslimuuna calaa shuruudikum, ina awfuu bilcahdi ina cahda kaana masuula. Madaxweynuhu, ballankii aad qaaday fulintiisii ayaa lagaa rabaa. Waxyaalaha kaloo la yaabka waxaa ka mid ah oo safarkaasaanu fashilkiisa kowka waxaa ka mid ah, waxa weeye waddadii Oodweyne madaxweynuhu ballan qaaday uu xadhiggii baan ka jaraya, ee wasiir Cabdilaahi Abakorna uu lahaa waxa weeyaan waddadaasi dhagax beena ma dhigno. 5 sannadood kadib dhagaxiyo beena baa la dul tegey, maqas iyagoo sita oo laakiin wuxuu xadhigga ka jiran waayey bay soo noqdeen. Taasina waa fashil. Teeda kale, waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo khilaafka siyaasiga ah ee waayadanba Somaliland taagnaa ee hadheeyey. Khilaafkaas wuxuu ka soo bilowday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay cid waliba la hadasho. Wuxuu ka soo bilowday khilaafku madaxweynuhu doorasho madaxtooye inoo qabo iyo qaban maayo towradaan qabanaya. Qof kastaa wuu og yahay Noofembar iyo Disembar, waxaa soo horraysa Noofembar. Madaxweyne, haddii xeer laysku qabto iyo haddii laysku qabto qodob dastuuri ah, mar walba xeerka waa laga tegaya, dastuurkaa la raacayaa. Iyadana 13-ka Noofembar oo doorashada ayaa la qaadanaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.